Yaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, in badan. Cadaadah furay hanaanka xisbiyadaa horseeday, cadaa himilada lahaayo haatan baad dhabaysay. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, taniyo in badan, hogaami Puntland. Cadaadah furay hanaanka xisbiyadaa horseeday, cadaa himilada lahaayo haatan baad dhabaysay. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Adaa heelanoo halyeeya, taniyow hormuuda, adaa hawlkaroo haldoora, taniyow horseeda. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, in badan. Cadaadah furay hanaanka xisbiyadaa horseeday, cadaa himilada lahaayo haatan baad dhabaysay. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, taniyo in badan, hogaami Puntland. Cadaadah furay hanaanka xisbiyadaa horseeday, cadaa himilada lahaayo haatan baad dhabaysay. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, taniyo in badan, hogaami Puntland. Cadaadah furay hanaanka xisbiyadaa horseeday, cadaa himilada lahaayo haatan baad dhabaysay. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, taniyo in badan, hogaami Puntland.
Weydii Online Market shirkad weeye agaasimanoo online ku shaqayso, adeegeeda dhammayska dadku way ka heleenoo iftiin noo baxay weeye. Dhalinyaro hal abuur laa aragtida isku biirsheen iyo aqoontooda ku keeno ayaantan balla'aadiyo arrinkeeda loo bog.
Haddii aad gurigaagiyo baabuurkii anfac reebiya dhul ee laysan gadaysid, iyadaa kala iibinayso, ammaankaa lagu doortee ansax weeye waxeedu, miyaan taa loogeyn?
Shirkadda Iweydii Online Market xarunteeda guud waxay ku taallaa caasimadda Garowe, kasoo horjeedka shirkadda Somtel ama dhabarka dambe ee dhismaha dugsiga hoose dhexe ee Darwiish.
Wixii faahfaahin intaa dheera kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.